Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kasta aad joogtaanba caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. These four things never share with anyone. Afartan aynu ku dhex tilmaami doonno muuqaalkan kooban, noloshaada ha la share garaynin cid kale, ha u sheegin oo ha la shawrin. Afartan haddii ay kaa baxaan ama aad bixiso, waxaa laga yaabaa inay kugu noqdaan maalin maalmaha ka mida irbad lagugu mudi doono, ama wax lagaaga argoosan doono, ama wax ceeb lagugu samayn doono, ama wax lagu dhibi doono sharaftaada, qofnimadaada, qoyskaaga iyo meesha aad ka soo jeedo. Afartan ilaasho. Qaybta koowaad waa sirahaaga ama waxyaabaha adiga kuu kaydsan, daldaloolooyinka aad leedahay, waxyaabaha inta badan kuu asturan ee Ilaahay kuu asturay inay dabadda aad u soo saarto, ina dadka aad la wadaagto. Qof kastoo aad la wadaagto kama haysatid garantiin qofkaasu inuu kuu xifdiyi doono. Cid kale ayuu u sii gudbin karaa, adiga ayaa isku dhici kara oo qofkii waad kala tegi kartaan, oo ha dhowto ayuu kugu ceebsan karaa ama uu ceeb kaaga dhigi karaa ama uu kugu caayi karaa. Haddaba iska ilaali siraha kuu daboolan ee Ilaahay kuu qariyey, ama daldalooladaada ha ahaadaan iyo waxyaabaha loo yaqaano weak pointska aad leedahay ha noqdaan, ama ha ahaadaan siro kale oo aad leedahayba. Intaba qarso oo ilaasho intaad ilaashan karayso. Gacantaada ku hayso, labada gamcoodba iskugu gee oo si dhaba oo dhammaystiran u ilaali. Qodobka labaad waa qorshe guuleedkaaga ilaasho. Qorshaha aad doonayso inaad ku guulaysato ama qorshe guul kuu dhali kara oo mustaqbalka aad ku hodmi karto, ama markaaba waddada aad saaran tahay aad doonayso inaad guul ku gaadho, cid kasta ha la wadaagin ilaa qof aad u malaynayso inuu wax kaa tari karo oo kuu toosin karo maahaane, qof kasta ha u soo bandhigin. Dhinaca kale waa qoyskaaga. Waxyaabaha adiga iyo xaaskaaga idindhex mara iska ilaali inaad qof kale u sheegto, xataa haddii xaaskaaga aad kala tagtaan, ama adigu haddaad tahay marwo ninkaaga aad kala tagtaan, iska ilaali inaad bixiso oo cid kale aad u sheegto. Sidoo kale guud ahaan qoyskaaga sirihiisa iyo guud ahaanba qoyskaaga ha ka sheekaynin oo cid kale ha la wadaagin. Qodobka ugu dambeeya waa quudkaaga iyo waxaad haysato, dhaqaalaha jeebka kugu jira, hantida aad leedahay, cid kasta ha la wadaagin oo ha u soo bandhigin. Afartaa qodob haddii aad bannaanka keento, dhibaato ayay kugu noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.